Soomalaay docdeena fikirkii wax cunaayey. Soomalaay docdeena soo darad ma ahayne. Soomalaay docdeena qaar dantoodu shaqaysta. Soomalaay docdeena soo darad ma ahayne. Soomalaay docdeena fikirkii wax cunaayey. Soomalaay docdeena soo darad ma ahayne. Soomalaay docdeena qaar dantoodu shaqaysta. Soomalaay docdeena soo darad ma ahayne.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Video Reer Yuusuf.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareeni. Taariikhdu dadkay.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan. Bishu maanta waa toddobadii bishii maalin 7dii bishii Abril 2023. Caawa barnaamijkeennii aanu ku soo qaadan jirna aalaaba, hadda barnaamijkeenni falaqaynta oon aalaaba ku soo qaadan jirna qodob aan isleenahay ama laba qodob aan isleenahay waa in la faaqudaa way ku wanaagsan tahay. Ayaan caawa insha Allah falanqaynteena ayaan insha Allah ku soo qaadan doonaa. Falanqaynteena anagoo insha Allah diiradda saari doona, falanqaynteena anagoo diiradda saari doona khudbad uu maanta madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka uu ama hadaljeedin uu masaajidka sida aalaaba jimcaha uu ka jeediyo uu jeediyo. Hadaljeedintaas meelna positive ka ahayd, meelna negative badan ka ahayd, laakiin waxaan qaadanaynaa waa qaadan dhigi doonaa. Khudbaddaas keliya maaha, khudbaddaas waxay ugu soo riday hadal oo runtii nin hadda nagu cusub oo hadda beryahan beraha qabsaday ayaa hadalkiisa ugu soo kordhay. Ciwaanka marka sheekadiin waxaan ka dhigay caawa falaqaynta caawa waxay noqon tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii maanta ammaanka ayaa waxaa ku jirta ammaanka ayuu usu qaatay, waa qodob fiican, laakiin qaadaad badan oo ammaanka ayaa ku jiray. Hadalhayntiisa hadalkiisana waxaa ku jiray hadal lamida hadalkii nin la yidhaahdo Maxamed Cigal Hooley ayay meel badan iskaga mid yihiin. Marka xaggee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cigal Hooley iskaga mid yihiin? Taasna waa qaadaa dhigi doonaa, waa kaftanka barnaamijkeenu qayb ka yahay. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV, aa lagu barata barnaamijyada falaqaynta arrimaha siyaasadda ee dalka gudihiisa, falaqaynta arrimaha bulshada oon aalaabana ku soo qaadano, iyo falaqaynta waa barnaamijkeeni. Marka falaqaynta habeenada ay kala tahay habeenka jimcaha, habeenka sabtiga iyo habeenka Axadda soo gelayso ayaanu ku soo qaadanaa saddex afarta saddexdaas habeen. Caawa barnaamijkeenu marka hooleyna dhinaca buu noogu jira Cigal Hooley, dhinacna waxaa ku jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka caawa waxaan rabaa khudbadda caawa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horta khudbaddan khudbaddii ugu roonad khudbada jeedinaya ka mid ahayd, laakiin haddana qalaadka ugu weynaa ku jiro waa amni haddii laga hadlaayo, amnigu wax lagu ciyaari kara ma aha, amnigu wax halisteeda laba. Maxaa waaya amnigu markii aad adigu arrimo amni aad ka hadlayso waxaa loo baahan yahay wax badan inaad ilaaliso aa loo baahan yahay. Wax badan ayaa loo baahan yahay inay mar walba kontaroolaadaan oo hadalladooda ay noqdaan hadallo madaxweyne oo kontaroolan, isla markaasina aan abuureynin mushkilo aan abuureynin. Marka caawa adinka ila arki doona hadallada mushkiladda ay xambaarsan yihiin. Caawa adinka ila arki doona hadalla khatar ku ah ammaanka. Aniga qabiir amniyaan ahay, sarkaal booliiskaan ahaa dowladda Maxamed Siyaad Barre, dowladii ka dambeeyana dalka waa la shaqeynaya. Marka qaladaadka jiraaha raba caawa dal inaad ila dhegeystaan. Madaxweynaha maaha aniga dadka xadgudubka sameymay, laakiin inta badan waxaan dhardhaarina waxay tahay warka madaxda iyo mas'uuliyiinta ka soo baxan ayaanu fasiraadda dhinaca suuragalka ay tahay loo badin karo ayaan u fasiraynaa. Madaxweyne marka madaxweynaha iyo nin la yidhaahdo ninkaad arkaysaan oo la yidhaahdo Mr ninkaas odayga ah Hooley oo baryahan baraha bulshada qabsaday iyo asaga ayaaba markii Xasan Sheekh aan dhageystay khudbadiisii maanta 16 daqiiqa socotay, waxaa ugu soo dhacday odagaan ugu soo dhacay. Waa hadal adiga ku qarxinaya, hadal adiga ku qarxinaya, hadal adiga maaragtay aadan meel aad ka aadda uusa jirin oo adiga ku xendaabayo ayuu ku hadlay. Marka labada hadal meela iskaga mid yihiin. Labada oday waxaa yidhi kaale Xasan Sheekh iyo asiga saaxiibo mihaya labadooda, macnaha aragtidooda waxay noqotaba hadalkooda isku macno ayuu ku soo fariistay meesha oo labadooda isku hadal buu noqday. Marka isku hadal bay noqdeen. Marka aan u noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhegeysanayna khudbadaasaan aan macnayna, waana khudbadda ugu fiicneed, khudbad 16 daqiiqa oo ammaanka uu soo qaatay. Hadalka ugu wanaagsan waxay tahay mawduuca uu ka hadlayo oo ku saabsan ammaanka kama uusan bixin. Waana waxaan ku ammaan, waana wax hadda u horreysay, waa khudbadda u horreysay ee madaxweynihii hal qodob uu ku soo qaatay, qodobkaas oo uu soo qaatay uusan qodob kale dhex gelin. Qodobkii ammaanka uu soo qaatay, ammaanka soo ka hadlaa, waxaad arkaysaa marka dambe soo ka hadlaya arrimo caafimaad, asoo ka hadlaya arrimo shaqo, asoo ka hadlaya arrimo kale. Madaxweynuhu dhaqankaasi yiqiin waa markii u horreysay. Marka ilaan qofta baniaadamka mar haddee wax saxdo waa loo waxbay saxdaa la yidhahdaa. Halkii mar ugu horreysay oo Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uun ta bilaabay, khudbaddu ilaan waa horaan barnaamij uga sameeyey, waa horan aan ugula hadlay dhowr mar ayaan saddex mar camal barnaamij asiga ka sameeyey khudbadiisa. Khudbadda la rabaa waxay tahay inay sideedaba ay ku fadhidahay afar qodob waa inaad tahay isa ka badan. Qodob koowaad waxay tahay inaad marka horeyso xafladdaad markaad timaado ka qaybgalayaasha aad mahad celiso iyo dadka soo abaabuli. Qodobka labaad inaad diirad saarto qodobka aad ka hadlaysay oo muhiimka ahaa oo meesha loo yimid. Qodobka saddexaad wuxuu yahay qodob haddii muhiim lama huraan uu noqdo oo xaalad kale waddanka ay ka jirto ood uga faa'iidaysanayso waqtigaas meesha aad taaganta aad uga faa'iidaysanayso, waa ku soo kordhin kartaa hal qodob oo kale waa ku soo kordhin kartaa. Tusaalahaan adoo ka hadlaya arrimo caafimadeed, arrimo caafimaad adoo ka hadlaya ayaa waxaa laga yaabaa waddanku inay in ii sheeg maxaa la yidhahdaa, adoo arrimo caafimaad ka hadlaya, mawduucaadu caafimaad ahaa ama mawduucaadu amni ahaa, ayaa waxaa laga yaabaa abaar inay jirto. Qodob abaareed, abaar baa waddanku soo kordhay, marka abaartiyaad qodob u soo qaadayaad ku soo darsanaysaa. Waa markaas halkaas waxaad uga baxda laba qodob. Qodobka saddexaad waxa marka qodobka saddexaad marka waa taasoo qodobkaasaa ku soo diri kartaa. Qodobka afraad wuxuu noqon karaa inaad haddana u mahad celiso mar labaad halkii aad ka soo bilowday inaad aad ku xijisto ku xirto khudbaddii. Khudbaddu marka waa inay afartaas ahaataa, afartaas mawduuc inaad tahay. Mawduuca furitaanka oo ah mahad celina iyo mawduuca labaad oo ah mawduucii loo yimid, mawduuca saddexaad oo ah haddii uu jiro arrin la rabo victi oo macnaha muhiim ah oo dal ka jirta inaad ku darato. Intaa markaas samayso ayaa haddana mahadcelin ayaad samaynaysaa. Marka way dhamaatay khudbaddu. Waa markii u horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mawduucii uu dul yimid oo ku dhameeyey oonan mawduucyo kale. Wuxuu yaqaanaa keligiisna maahana, madax badan aan ku arkay qaabkaas. Inta badan waxyaabaha madaxdeenu ay ku liidatay ka mid yihiin mawduucyo badan oo tiro badan oo ay isdul saara. Mawduuc waxaa loo yimid meesha, tusaale ahaan waxbarashaa loo yimid, waxbarashada tayadeeda iyo muhiimadda ay leedahay, waxa laga rabay waalidiinta iyo ardayda, waxa laga rabay macallimiinta, waxa laga rabay horumarka waxbarashada ay gaartay, horumarinteedii, dib maarata dib u dhaca waxbarashada haystay, dhibaatooyinka ardayda haysatay, iskuullada agabka ay u baahan yihiin, manhajka waxbarashadii. Mawduucaas in laga baxa lama rabo. Waxbarashaad ka hadlaysay, you have to continue the education, waana educationka aad ka hadlaysay aad hor aad ka hadashaa. Laakiin adoo waxbarashada ka hadlaya mawduuc kale inaad ku soo darto, haddana mawduuc kale caafimaad ka hadasho, mar kale aad haddana ka boodo aad ka hadasho maarata arrimo ganacsi aad ka hadasho, waa wax maarata qaldan waay. Marka yahay aan hadda nasiigelin caawa aniga barnaamij amnigaan ka hadlayna hadda madaxweynaha mawduuciisaan ayaan lafteeda aan barnaamijka aan dhinac gelin. Waxaan rabaa marka madaxweynaha khudbadiisa 16 daqiiqa socotay, laakiin waxaan isku daya inaan khudbadda qeybo qeybo ka mid aan soo qaadano, qeybaha qalaad keenaya ka mid. Aniga nin sarkaal boliis oo buug ka qoranahay, buug laba buug aan ka qoray, buug waddanka aan ku dhaqanahay, waddanka Norway, ayaan buugga ammaanka la yiraahdo, buug la yiraahdo macnaha ka joog oo dembiyada si looga hortegi lahaa ayaan ka qoray. Buugna dee waddankeena u qoro marka Soomaaliya ayaan laftiisa madaxweynaha la taliya madaxweynaha haystaba maarata Xasan Xuseen Macalin. Waxaan rabaa marka inaan bal mawduucan uu ka hadlaya madaxweynuhu waxbuu isku dhex qalday. Runtii waa mawduuc ugu fiican uu ka hadlahaa, waana halka mawduuca ugu begaaba oo tahay muhiimadda inuu siiyo amniga, waxa ugu muhiimsan dalka in laga hadlo u baahan tahay. Ha yeeshee waxa waaye runtaa wanaagsan arrinta adoo wax saxas dhahaya in qalaadkii u batan ma aha oo dhibaato ka weyn la abuurto. Hadda tusaale ahaan dhowr mar waxaan ka soo xustay oo aan ka sheekeeyey in ay jiraan qaladaadka dowladda ku jirta ay ka mid tahay habnaanka booliisku u dhisan yahay oo ah hanaan maleeshiyaad nimaba qabiil lagu keenay inay ay horboodiyaan. Waxaan idhi hoobiyaashu waa socon doonaan magaaladu, amni darraduna inta ay hoobiyo socdo amni waddanka gacanta kuma jiro. Hoobiyihii wala waa socyaa. Madaxweynuhu hadda khudbad markuu jeedinayo hoobiyaha kamuusan hadlin, Hoobiyuhuna day waxaa laga soo tuuray magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho xaafad kasta saldhigga uu leeyahay boliis. Saldhigga boliiska maxaa looga waayay meel ka mid a oo xil looga qaado? Yaaqshida laga soo tuura, Hodana laga soo tuura, Howlwadaaga laga soo tuura, Wardhiigley laga soo tuura, Waaberi laga soo tuura, Xamarba laga soo tuura. Marka see u dhacday? Marka haddana waxaaba kaga sii daranba dowladdii aaba inkiraysa, oo waxaa arkaysaa beejka ay ku leeyihiin booliiska ku leeyahay gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir oo leh waa baarudu, waa beenina. Xataa hadday baarutaan jaa qoftaas waxay samayn lahayd waa samaysa, falka waaba samaysa. Marka waxaan rabaa wax ay noo sameeyaan iska dhaaf, waxay inkirayaanba oo inkirayaan madaxweyne, inkirayaanba falkii oo ay qarinayaan, falkii ay maarata kooxii ay geysteen maarata dhagarqabayaasha. Marka madaxweynaha dhegeysanana hadalladiisa wax yar ka mid a.
Qalbiga iyo dareenka maskaxda dadka waxa ku jira. Markaad adigu dareemaysid inaad ammaan tahay, aad ammaan tahay. Haddii meesha aad joogtid si kastay ammaan u tahay, laakiin aad dareemaysid inaadan ammaan ahayn, ammaan ma noqonaysid. Marka waxaan maanta rabaa inaan si gaar ah ula hadlo dadka dowladda u shaqeeya, mas'uuliyiinta.
Fiiri, marka hadda wuxuu ka hadlaa mas'uuliyiintu ka hadlaa madaxweynuhu. Fiiri, mas'uuliyiintu ka hadlaayo waxaa waaye Soomaalidu waxay tirahdaa, fiiri, been kuma mamahdo. Soomaalidu been waa sheegtaa, laakiin been kuma mamahdo. Nin tiisa gabay tuka tiisa, nin gabay tu kale ma daryeelo. Marka madaxweynaha mas'uuliyiintu ka hadla, bal aan ku qabanahay.
Siyaasiyiinta, ciidamada amniga, ragga ay ka mid yihiin oo ku soo darsoomaan ganacsatada qaarkeed. Waa run, cadowgu dowladnimaduu la dirirsan yahay. Si dowladnimada loola dirirana, dadka dowladda muxuu ahay indhaha u ah ama hormoodka u ah ayaa lala dirirsan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan isxasuusino saacaddaas aan masaajidka madaxtooyada dhexdiisa khudbada aan ku dukanayno, wiilaa lugaynaya oo qoraxda iyo jidka iyo kuleelka iyo jadda iyo geedaha dhexdooda ku sii lugaynaya, isagoo dhinacyaha weliba iska eegayo oo dhulka fiirinayo oo yaadan mina ku istaagin isla oo geedaha fiirinayo oo jalfis meel ku xiran yaadan dardarin isla oo cadowga fiirinayo oo geedkan macadowga ku jira isla oo intaas socda, cadowguna uu ka sii cararayo, daba socda weliba. Intaasuu naftiisu meesha soo geeyey. 7 biloodoo la soo dhaafayna xaaladdaasuu ku jiray. Haddii dowladdu ay xuquuq bixiso, dadka dowladda u shaqeeya caasimadda jooga ee maanta jooga, askarigaas waa ka xuquuq badan yihiin, waa ka dhaqaalo badan yihiin, waa ka daryeel badan yihiin, waa ka dhib yar yihiin, waa ka khatar iyo maxaanku rahdaay u bareerid yar yihiin. Haddana cabsida wiilkaas uu qabaa mid 100 jeer 1000 jeer ka badanaan qabnaa. Cibro kuma qaadano, wax kama barano wixii shalay magaaladanaan joognay. Cadowgaas khawaarijta ah magaaladan dagaallo badan ay ku galeen, dad badan oo qaali ahna waa ku dileen oo nooc walba bulshada ah leh. Say u dileen iyo aaliyaadkay isticmaaleen iyo inaan wax ka baranay u baahan tahay. Cadowgaaga waa inaad barataa si aad uga hortagtaa. Walaalayaal, xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex watay in la xakameeyo. Amni darrada aragtida ka mid ah. Qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiika saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waaye. Qoriga dhashiikaa marka muxuu ku taraa? Baabuurkaaga qaraxa lagu dhejinaya miyaa qoriga dhashiika kaa celinaya, ama qoriga dabamiishaarka ah ama basuuka ah wiilkaa aad u soo xambaarisay? Nin bastoolad watoo dhuudhuumanayo gaatamayo miyaa muxuu ahaa yaa qoriga dhashiikaa kaa celinaya?
Horta madaxweynuhu waa maaseen, laakiin hadda qodobkaasa waxaan qaadanaynaa maleeshiyaadka hubaysan. Horta waa run, amnigu haddii uu hub magaaladu si kasta nabad u tahay, haddii hub badan meesha yaallo amni meesha waa sax, been maaha. Laakiin waxaa isweydiin leh magaalada halkee ugu hub badan, hubka ugu badan yaalla magaala deegaanku ka soo jeedo uu madaxweynuhu familkiisu ka soo jeedo. Waa meesha keliya dadka Soomaaliya Xamar waa meesha ugu dhimashada badan, ugu dilka badan. Xalay ugu dambeysay qoys wiil yar u adeegaya la soo dilay oo aabbaan u ahaa, aabbihina horaa loo soo dilay, wiilkii haddana lagu soo dilay. Xasan Sheekh Maxamed waxaa laga rabaa marka horeysa meesha inuu kow saaro, diirad saaro laga tahay dadka deegaanka uu asaga qoyskiisu degan yahay inuu ka soo saxo, in amnigooda uu qayb in amnigeeda uu xoogga la saaro. Waa meesha la rabo, waa meesha koowaad oo la rabo oo amniga ugu daran. Meesha ugu amniga magaalada Muqdisho waa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan hubka ugu badanaya dadkii maalmo baa lagu dilaa. Maleeshiyaadka ugu badan ee jooga magaaladana waxay joogaan Kaaraan, dad kale bannaanka uguma imaanin. Marka waxaa la rabaa marka horeysa adigoo aan tallaabo ka qaadin deegaanka adigo aad ka soo jeedo, deegaan kale dad kale ma gudbi kartaa? Magaalada qeybada kale ma gudbi kartaa? Ila magaalada waa la kala degan yahay lafteeda, runtaa lagu sheegaa. Madaxweyne, waa saxan tahay, amniga waa la sugaa, waa wanaagsan tahay, tallaabo fiican. Laakiin marka horeysa meesha ugu nabadgelyada xun oo aad deegaanka aad ka soo jeedaa oo adigu aad degan tahay oo Kaaraana oo qoyskaadu degan yahay oo familigaadu degan yahay, marka hore amnigeeda soo sax. Garaashgeeda tag, ciidanka hubka tirada badan ee dadka magaalada lagu laynaayo marka horeysa in la xakameeyo waayo. Taas waa gudbaynaa taas horta, taasaan ka leena. Qodob kale aan gudbaynaa insha Allah oo madaxweynuhu ka dhawaajiyey.
Xaraga u sidanaayo, amni uma sidano, waa mamnuuc.
Been maa taas, okay.
Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaaha diida na asaa ka mas-uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta, checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurka maraayo la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku jiro, wasiir dowla ha ku jiro, janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ha ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Leanna cadowga wuu isku soo keen ekaysiinaya. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, intuu isu soo keen ekaysiiyey ee uu dhibaato xoogle dadka u geeyey. Iskuma ekaa karna annaga cadowga. Ha noo ekaado asoo dhar cadcad wato oo baabuur caadi ah wato, baabuurkiisa inta la fiiriyo, inta laga fiiriyo, hadduu wax naga hadlayn kara bal ha naga hadleeyo. Waa mamnuuc baabuur Cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo. Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da'ayo, iridaasi ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisi iyo gurigiisi problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa, inaad dardarto oo askartu ay tiraada ma isdilaynaa hadde waa soco.
Okay, waa saxan tahay taas, waa runta, been maaha. Laakiin su-aasha taagana ay tahay, madaxweyne, marka horeysa in dowladda lafteedu, madaxda dowladda in la taas lafteedu fahamkooda ay qabaan loo baahan yahay. Haddii madaxdii ninkii mas-uulka ahaa uu yidhaahdo haddaan lama baarayo, laakiin haddana adigu amarka aad leedahay hala toogto, bal markaas bal isqabasii askariga ninkaan asigoo wasiiroo taqaano ood og tahay kusoo maray, hadday kusoo maray waa taqaanaa, haddana kusoo maray waa kubaara, haddana tiri war ibaari mayso, boqolkiisa hore u marshu gashto. Madaxweynihii amru siico yiri askariga haddii xoog ku mara hala dilo, rasaasaa lagu riday wasiirka. Yaa mas-uuldaas qaadaya dembigaas? Ma Xasan Sheekh iskale mase askariga iskale? Madaxweynuhu laftiisa amaawiirta uu ku bixinayo, oraalka uu bixinayo, khatarteedii leedahay. Bal aan dhegeysta, bal fiir haddana.
Ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiikha uu sheegay khiyaano sow ma aha? Soo maadan khiyaamayn ummadda muslimiinta ee magaaladan amnigeeda maalin walba cadowga uu ku laaynayo? Khiyaanadaas aad khiyaanaysa sow kuma soo gaban cadowga, ma dhicin? Khiyaano sow ma aha? Walaalaha Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta ah, ixtiraamka mudan, ninkay faham darre ka tahow ogow, waxa aad wadatid amni darro waaye, amni ma aha. Waxa aad wadatid waa amni darro, amni ma aha. Ogow, ha wadan oo ogaan la'aan ha ugu shaq.
Waxaan la yaabay Xasan Sheekh Maxamuud isbaaradii wiilasha maraayo ka hadlaa. War maalin walba dadaa qarxyo wadaa soo mara, hubiyaala magaalada lagu tuuraa, yaa la xisaabtama? Checkpointiga aad sheegayso waaba sheegaysaba, waaba lala soo maraaba. Taliyihii saldhiggaa Shabaaba oo la ogyahay, taliyaasha saldhigyada dhamaa Shabaab ku ah. Adiga marka gacana Shabaabaan kula dagaalaa, gacana Shabaabaan ku dhisaa, waa warkaadu. Dhinac Mukhtaar Robow oo Shabaabaad wadataa iyo gruubada ula socday oo taliyaasha saldhigyada dhan waa niman Shabaab. Gacan ayagaa Shabaab amni darro ka wada Ood aad la socotaa wasiirkii maarata oo kobi kookiya. Adigana marka ammaankiina waxaad leedahay ammaanka wax laga qabto. Waxaas Xasan Sheekh oo isma keeni karaan. Xasan Sheekh, Ilaahay laga cabsado, ummaddan qalada khatara gelin. Waxaa marka asiga hadalkiisa ku soo qaadana odagaan la yidhaahdo, odagaan asiga isku hadal odagaan.
Meeshaasay ku dhammaatay inaa xaleeya been. Hadday cod noqotona Irir Samaale 70% uu Soomaaliya ka yahay ama 80, codkiinana saasaad ku helaysaan.
Waa waraan macnaha waxba tareema, waa waraan waxba macnaha, waa waraan meel aan ka soo qaado aan lahayn, waa waraan macnaha aan samaynin. Labadooda caawa waxaan iskaga mid ka dhigay oo labada iskaga mid yihiin. Sida ninkaan hadda hooley u riyoonayo ayuu Xasan Sheekh u riyoonaa. War Xasan Sheekhow, saraakiishii wax baratay akadeemid ahaa gacmahaad ka xirtay, inay shaqeeyaan ma ogolid. Wiilal yaryaroo Shabaab ka soo wada goosto, wada Shabaab ah dhammaantood, fikirkii Shabaabka wada qabanaa, saldhigyada kuu jooga dhammaantood waa Shabaab. Taliyaha gobolka Banaadir waa Shabaab, guddi guddi waa Shabaab. Ilaahan kuu dhaashay, ninka Madiina dadka lay jiro waay. Caqliga miyaadan caqligu xisaabtamayn oo miyaadan fikirin? Markaasaa waxaad leedahay checkpointi ha la baaro. Waxaaba khatarka waxa waaye, khatarta waaba gacantaaba ku wataa, adigaaba miinaysanba oo adaaba miinaysanba oo Alla ogyahay saad ku fakataaba khatar ah. Sababtoo ah dhammaan nimanka hadda amniga noo xil saaro dhan waa niman Shabaab. Dadkii aan nadiifka ahaa oo dalka aan dembiye aan ka gelin oo waddanka u soo shaqeeyey oo qabiirinta ahaa, mid shaqeynaa kuma jiro. Kulli waa niman beel ku yimid, niman ku yimid masu ku yimid waay. Marka ma waxaad rabtaa marka beelihii hubkoodii aa u dan leedahay? Waxaa noo soo baxday marka inaad beelahan qolo walba hubaysan ee is ilaalin lahay inaad hubkooda maarata aad weerarto. Meesha warku socdo meeshaas waa. Beeluhuna waa kaa dhega dheeryihiin, waana kaa kaamana aragti yara, waana kaa aragti dheeryihiin. Waxaad u socotaa waxay tahay haddii aad isku daydo horta xoog inaad dadka aad wax lagu muqaam lagu aad isku daydo, magaalo si sahla Villa Soomaaliya uga tegeysaa. Deegaanka degan dada oo iskale, nin walba deegaan buu leeyahay, magaalada waa kala degan. Marka waxaa fiicnayd Xasan Sheekh Maxamuud marka horeysa dad kale adoona ka hadal, qolo kale la hadal. Kaaraan, degmada Kaaraan oo afar wax afar laamooda, afartaas laamood waxaa Argentiin iyo Wadajir iyo ma ay afarta laamood, afartaas laamood bal ay amnigooda soo salax amnigooda. Bulshadu 11 sac shantii galabnimo ayay xaroodaan, ayaga bal nabadgelyaha ku seexdaan. Xasanow, ayaga nabadgelyo u sii, ayaga nabadgelyo u baahane. Magaalo inteeda kale nabadgelyo kaama rabto. Meesha ugu nabadgelyo xun waa deegaanada adinka idin gaar ah, waa Kaaran iyo Madiino. Waa labada magaalada laga hurdi lahay oo laga joogi lahay, waa labadaas. Deegaanka aad ku nooshahay haddii aan caawa aan aado baawar inta qaata aan ilaa Jowhar aad degantiine, ilaa Jowhar meel la mari kara lama arko. Intaasoo isbaaraa taala, maalin walbaad una noqotaa oo aad tagtaa. Waa kan maarata guddoomiye, maarata wasiirki, maxuu ahaa, madaxweyne maamul goboleedkii Hirshabeel uu adiga kugu eedeynaa kulahaa ciidamadaada dhigta isbaarada. Asiga iyo adiguba iskugu halatiino, labadiinu waxay u yaal waa wiilasha adeer ku hay. Marka bahasha waxaa la rabaa marka u horeysa adigu isnadiifi. Qabiilada kaloo dhan oo Soomaaliyeed, ama qabiilada adariska ha noqoto ama qabiilada kaloo waaweyn ha noqoto, intuba wax dhibaatadaas qaabo lama arko. Deegaanka dadkii la nool yihiinna waa lagu dhex noolaan karaa, waana lagu joogi karaa. War dad kaloo hubaysanoo dadka dhibaateena ma jirta. War dadka ugu dhimashada badan waa Abgaal, waa beeshaad ka dhalatay. Abgaal kaleana dilaya, cid kaloo cadow kaloo ay leeyihin ma laha. Fiiri, cadow kaloo ay leeyihin ma laha. Waxa is reebaya amni darrada magaalada. Meesha ugu amni darran, ugu guryaha raqiisan waa Kaaraan. Caawa guri villa haddaan Kaaraan ka doono waa 30,000, 40,000 waa. Haddaan koonfurta magaalada Muqdisho ka doonno waxaa waaya 150,000, 200,000 waa. Yaa akhi, fiiri Xasan Shiiqo, marka horeysa adigu deegaankaada nabad ku soo dabaal marka horeysa. Tan labaad, waxaa lagaa rabaa magaaladan habeenkas hoobiya ku soo dhaca. Hoobiyo intuu ku soo dhaco magaalada macnaheedu waxay tahay network ama silsilad qaraxyada iyo nabaddiidku ayaa si fiican u shaqaynaysa. Inaad kuwaas aad la dagaasho loo baahan yahay. Waxaan marka caawa warkiisa ku soo qaadana Xasan Sheekh Maxamuud oo barnaamijka ammaanka. Waxaan idhi Xasanow ama amniga uga sii dartaaba hadal uu leeyahay, bal dhegeysta. Wuxuu ku leeyahay askarigu amaru bixinaa. Madaxweynaha hadalkiisa waxaa waaye hadal sharciyeysan waay. Waxaan rabaa hadalkaas oo kale madaxweynuhu inuu marku ku hadlayo wasiirka amniga oo kale iska lahay, waxaan oo kale wasiirka amniga ama taliyaha booliiska waxaasa iska lahay. Khudbaddan asigu maba lahaba, wareegtooyinka inuu asiga seexa loo baahan bisdaasol. Laakiin madaxweynuhu inuu arrintan oo kale asiga uu noqdo nin maarata arrimahan oo kale falanqeeyo ama ka hadla ama dadka kala hadla maba haba. Amniga hay'addii ku amniga lahayd ayaa waddanka madaxweynaha wuxuu ah wasiirka caafimaadka, wasiirka amniga, wasiirka waxbarashada, wixii oo dhan ba asigaaba wax kastaba saa ka hadlaa. War caawa ma taqaanin adinka waa intiina daawanaysa, intay daawo doontaba, caawa ma taqaanin wasiirka caafimaadka, ma taqaana wasiirka cadaaladda, ma taqaana wasiirka amniga, war adigu ayagoo wax qabanaya, shaqo qabanaya oo mawduuc ama wacyigelin xataa la soo istaagay, asigaaba roon hadda jimca kasto masaajidka maarata ka hadlee. Wax ay shaqada u hayaan waa shaqada wasiiradee. Madaxweynuhu ma wuxuu diiday inay hadlaan?
Oo asagaa u diidan mase waxaa waye madaxweynaha waxuu rabaa inuu wax kasta asiga ahado kul maaragtay ah kulli shay asiga miyaa noqonaya? War ma naqaana. Bal warkiisa haddaan dhamaystiranayna madaxweynaha waa khudbaddii ugu fiican khudbada u jeedinaya, haddaan lafteeda qaladkeeda ku jiro hadal isburinaya asiga isku soo noqonaya. Waxaa u soo dhacday maaragtay Maxamed Cigal Fooley, muxuu ahaa Cigal Fooley mu ahaa iyo hadalkiisa ugu soo dhacay asigoo sheekay wuxuu aqoonsiga insiina waa in siixa maaragtay ii sheeg kii loo soo magacaabay Mister Guuledan taleefon kula hadlay wixii intuu joogay ee filimku ku qarxay, intuu fadhiyay meesha ku qarxay, waxa uu sheego dhan wax kama jiraan. Wafdiyaan ahay, hirar Somaalaan ahay, saas caleema saara mogto asigii koox wax uu matalay wax kale ma jiraan. Marka Cigal Hoole usoo naqanayna, Cigal Hoole marka caawa Xasan Sheekh noo, laakiin waa usoo naqanayna. Bal horta Xasan Sheekh noo wad sheekada, marka ii wad sheekada aan wada Xasan Sheekh.
Shaqaynin Shabaab adoon ogeyn oo niyadaadu san tahay oo laga yaabo saakay inaad lacag bixisay cashuur ah, ama laga yaabo lacag tabarucaad inaad bixisay, ama laga yaabo qoyskaaga iyo saaxiibadaada inaad u sheegto tiri Shabaab cadow waaye aan iska ilaalin aad soo tiri, haddana waddada saas ha ku marin oo ogaan la'aan cadowgii inuu soo dhuunto oo
Xasan Sheekho, waxaan u malaynaa waa soo cabsatay. Hadalkaada waxaa ku jirtay hubkaas maalinood beel ka mid a beelaha magaalada degan oo Villa Soomaaliya agaarkeeda degan, macnaha meesha la yidhahdo Barmudo, deegaankaas degan oo og tahay haddii caawa dagaal iyo xukuumadda uu dagaal dhex maran. Horta nin aad maslaxad u jecelaa tahay oo maalinood markay shirayeen jidka u xiraa Soomaalida marna jidkii waxaa soo martay dekedaa soo martay, waa ka leexatay ayagoona hadda adig kuma doondoonayna danahoodii ka tashanayen. Hubkii maalin dhaweed ah indhahaada markaad aragtay ee shaki cabsi ku gashay, horta cabsiga ku gelin, adaa isku soo jeedina ummadda adaa istusi doonaba. Dadkaanuna meesha degan yihin, hubkooduna meeshu yaallaa, been laguma sheegayo. Caawa hadday isku dayaan Villa Soomaaliya, caawa dowladdaada ka takhalusi karaan, adna Kaaraan aad tegi doontaa hadday caawa ugu talagalaan waay. Laakiin danba kaamalaba adaas doodoona. Haddaad doodoonato waa xaqiiqo, dowladdaada waxay jiri kartaa intaad Mursal la dagaasho. Maalintaad Mursal la dagaasho dowladdaada waa ku daysa. Horta taas been lagama sheegayo, caawa ku dambaabi maayo, sababtoo meesha keliya oo ayaga caawa hoostiisa ka imaan karta waa Villa Soomaaliya lagu hereersan yahay, afarta jaha wax ka xiga Mursada. Marka haddii ayaga uu doondoonto caawa oo dhibaato abuuro waa imaanaysaa. Taasaan hadda hadalkan ka keenta aan isleeyahay, cabsidaas taasaa keenta, waana wax dhici kara wa. Laakiin ayagaanba heer fidno ahayn oo dadka fidnada ehel u ah ma aha, oo dhibaatada iyo fidnada iyo dowladiid ma aha. Dadka dowladiid, dad dowladnimada raba, uu horseedka dowladda jecel horumarka dowladda, waa beel saas wa xaqiiqa wa. Lagumana yaqaan taariikhdaas, dhac laguma yaqaan, boob laguma yaqaan, bilaqa laguma yaqaan, dadkana maarata dad maarata laguma yaqaano, ummad maarata ummadaha kale fartaagan laguma yaqaano. Dowladnimadan dadka ku naasnaasa ma ahano. Haddaba xilka markay hayeen oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u ahaa oo xilka sida sharci darrada maarata, laakiin isaguna uu ka degay sharci darrasi baarlamaanku waa uga qaaday oo maarata cod aan aqlabiyadiisa aan la ogeyn si sharciga waafaqsanan looga qaaday, asna uuba ka degaba. Muran iyo dood iyo dagaal iyo qayle midnaba kayma keeno, tartiib waxay yidhahaan hawshada qabso. Sidoo marka ummadda waxaa waaye ummadda kale ceeshi karta. Waxaan xaqaa tusaalahaan waxaa xaqaa oo runta laisu sheega waxay tahay beel laga helaa maa guri bilaqaa inay degan yihiin. Dadka bilaqada degan oo deegaanada bilaqada ku degan oo xoog degan dad la yaqaan waay. Beelaha kale Abgaal waa keelaysaa caawa Muusuuda ugu roon oday ah 90 jira caawa been ku sheegma wuxuu degan yahay guri daar bilaqaa ciidanka badda Soomaalida iskale, dadka Soomaalida uu ka dhexeeya, waa hogaankii taliska guud ee ciidanka badda Soomaaliyeed. Muuse Suudaa degan. Bilaqada kuma waa ceebo, ceebo kama haba inay guryaha hantada iyo shacabka iyo dowladda guryaheeda intaba degaan. Guri shacab iyo guri dowlad haa degtana waxaaba dembi badan guri dowlad markaa degan tahay. Xasan Sheekh marka waxaaba taala meesha ay taala waxay tahay oo aan indhaha la iska tirayn waxaa u socda waxay tahay beeshaasu hubkeedu arkay, hubkeedana waa hub si iyadu isku ilaalinayso iskuna difaacayso. Marka waxaa xaqaa haddii beeshaas uu hubkaas isku dayo inuu dadkaas uu faragashto, hadda dagaal qabiila imaana. Weli dalku kama dhammaanin, maslaxadii dagaalkii ma dhammaan, weli dadkii isma aaminin, weli dib kamaysa dhicin. Marka waxaan leeyahay arrintaan waa arrin lafteeda la dhegeysan kara maa. Aan ku noqon Xasan Sheekh hadalkiisa.
Isku soo kaa ekaysiiyo oo dadka Soomaaliyeed dhibaateeya ha sababin, waa mamnuuc. Ogaada, ninkii arrintaasi waxayna waa Shabaab, nin ogaal ama ogaal la'aan Shabaab ugu shaqaynaayo waaye. Askariga jidka taagan ee joogso ku yidhi ninka dardarayo Ama ogaal waayo Shabaab u shaqeeya ama ogaal la'aan ugu shaqeeyo, ogaal la'aan ha ugu shaqeeyo. Halka ogaalka ugu shaqeyna waa dagaalan kula jirnaa. Min fadlag adiga ogaal la'aan ha ugu shaqeyna. Waa qodob. Qodobka labaad, qalabka iyo dharka iyo agabka ciidanka loo yaqaano amniga ganacsi ma galo, lama keeni karo. Iska ogow ganacsadow, tuutaan container tuutaha ii yaallo oo maxaan ku irahdaa la ii soo daayo, iska ogow, waa dhammaatay, waa lala wareegaa, dowladdaa qaadanay. Ogow, baabuur Cabdibilaa keeni ma kartid, uniform tuuta ah keeni ma kartid. Waxa kaloo qarxa iyo qaabdarrada iyo hubkana iskaba dhaafba, ayaga awalba dood kama taagnin kuwaas. Walaalayaal, waxaan rabnaa cadowgeena yaanan annaga u gargaarin, noo gargaari maayo. 15 sano ayaa nimankaani dullinimo iyo ihaano ummadda ay ku hayeen. Waa la garanayaa ummadda waxay gaarsiiyeen. Degmada Aadan Yabaalaan maalin dhawey tegey, dadkii akhyaartii Aadan Yabaal oo dhan isla joogto waxay dhaheen 15 sano cunug xaafidul qur'aana degmadan kama soo bixin. Waa maxay? Dugsiyadaa la wada xiray kulli. Iska daa wax kale, adeeg kale iska daa, iskool iska daa, bar caafimaad oo gabar ku umusho iska daa. Maxaan ku idhahdaaye, markay cararayeen kasii cararayeen ceelashii bambooyin ka siibteen ay ka tageen. War cadowga aan la diriraynaa waa kaas, meel uu wax ku xeerinaya aanay jirin, dadnimo xataa ay ka tagtay oo dugaagnimo, dadnimo xataa waa ka tageen nimanku.
Horta waxaan rabaa Xasan Sheekh inaan hal shay xasuusiyo bes. Horta hadalkiisa waxaa ku jirtay ganacsatada waxooda lala wareegaya. Horta dowladdu nidaamkeedu nidaam jabhad ma aha. Dowladdu waxaa la rabaa markay xilli wax la wareegayso waxay soo saartaa wareegto waktigaas dhaqan gelis, laga soo bilaabo bishu ay tahay Abriil 31-deeda ama weliba 3 bil ka hor. Ardayda markii alaabta lasoo waxaa laga alaabta in la soo dira laga yaabaa. Marka alaabta inta jidku soo jirta waa laga yaabaa 2 bil ama bil inay ahaato. Imaaraadka ninkii dhar alaabta ka soo gata oo kale waxaa lees laga bilaabo maanta oo waritaan soo baxday, waxaan dib wixii alla wixii dekeda ku jiraa dowladda lagu ayaa ka iibsanaysa ayaa la dhihi karaa. Laga soo bilaabo taarikh 30-keedan, wixii bisha 30-ka ama bishaas 2 bil kadib, 6da maalmood ka maalmood wixii ka dambeeya oo taariikhdu tahay maalin heblaayo ku aadan tahay, wax alla wixii agabkaas keena dowladda la wareegaysa. Nidaamka dowladda saasaa lagu yaqaanaa. Laakiin nidaamka dowligahay lama yidhaahdo haddaan soo saar, haddaan qolobsaa. Waa nidaamka maryaanta, waa nidaam, waa dhaqanka shabaabka waa. Ana hadda haddaan la soo saar, haddaa la qaadana, wax soconaa maa, wax soconaa maa taas. Marka nidaamka dowliga madaxweyne inuu maro waa uu ka qalloocatay. Waxaa la rabaa qalabka ciidamadu isticmaalaan waa ka mamnuuc in rayidku soo dejisto laga bilaabo taariikhda heblaayo. Cidda haysto hadda lagu arkana hantida ay haysto waa lagala waa loo lacageena baski, sababta waa muwaadin, hantidiisa ma la wareegi karti. Marka madaxweynuhu automatic inuu sharciyeeyo maaha. Waxaana wareegtaa laga soo saaraa, khudbad laguma akriyo. Wareegtadii marka lasoo saarayo waxaa la rabaa raadiya TV-ga laga baafiyo. Raadiyaha TV-ga marka laga baafiyona ee dhaqangalkeeda waqtigeeda iyo ay ku xusanta. Marka nidaamka dawligaa la rabaa procedure in baasha marsanaataa la rabaa, laakiin ma aha inay sidii madaxweyne u hadlo si xujceliya. Bal haddaan sii wadanahay madaxweynahay.
Inaad sabab u noqotid marka in uu dadnimo ka taggaasi uu dadka ku dhibaateeyo adiga macquul ma aha. Ha la joojiyo, ha laga waantoobo. Awaamirtaas waa badan tahay, wareegto waaye, waad maqli doontaan, idaacadaha lagu soo bandhigi doonaa, waa la soo qori doonaa, website-ka wasaaradaha amniga iyo Office of the Prime Minister meel walbay ku jiri doonaan.
Hadda kusoo alleel, hadda kusoo waa mahadsan. Waxaan rabaa marka nin kaloo la yidhahdo Hooley ayaan caawa idin bari doonaa. Ninkaan ninaad taqaanaan waay. Ninkaan Xasan Sheekh meele iskaga mid yihiinaa jirta, laakiin anigu waxaan rabaa ninka odayga.
في المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxda, mas-uuliyiinta magaalada Burco, bahda dhaqanka, jiif caaqilka iyo suldaanka, nabadoonnada, bahda amniga, dhallinyarada, haweenka sharafta badan, waqtigooda qaaligaa noo soo huray, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii sharaf bay noo tahay inaadna soo dhoweysaan si kal iyo laab ah oo qadarin iyo sharaf iyo karaamo iyo milge ay ku dheehan tahay. Waan idinkaga mahad celinaynaa, waxaan filanaynana waaye. Runtii socodkeenna waxa uu daaran yahay Derbigii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somalilanba ee waa uu burburay. Maanta Irir Samaale midnimadiisu waxay soo dedejinaysaa dowladda Somaliland ama saddex dowladood oo Soomaaliya oo iskarbadega sida Somaliland iyo kiiba 70 uu Soomaaliya ka yahay ama 80, codkiinana saasaad ku helaysaan. Calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
War cidduu matelaan la yaabana.
Madaxda doona marka waxa waaye nimanka la yidhaahdo Burco waxa waaye dad weligoodba Soomaaliya u ahaa bundhig, Somalilandna maaragtay udub dhexaad u ah. Maantana waxa waaye aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Macalinkeyga markuu ii sharxayay degmada Wallaweynaan joogo, war wuxuu yidhi war Cigalow dee aabbaha suldaan waayo, suldaan baa noqon, tog dheer tog weyn waayo, xaggaa weyo saa wey, dee taariikhdana baro. Dee Burcana mar baa tegi doontaa. Horta maanta macalinkeyga ducadiisa waa ansaxdowday oo maanta Burcaan jooga, waana reer Burco. Burcana hadde magaaladii ragga waayo, cuntadeedaan ka aragnay, laakiin raggaas gabaraa ka sii fiican oo gabadhii soo barbaarisay ee sharafta badneed oo hooyada ahayd ayaa ka.
Waxaa waaye ninay waaye horta ninkaan maarata ninka odayga waxaa waaye wuxuu noqday moogtahay asiga oo ii sheeg maxaan ku yidhahdaa iscalaamo saaro meesha tegayo ayaa haddana waxaa jirta asiga laftiisa isqarxiyey moogta. Horta waxaa la yaab ugu haba calanka Jamhuuriyadda meel kama wato. Waxaan u malaynaa marka airportka tegey miyaa maaqa, markaas waa maraan arkayay qof ay u saaran tahay, laakiin dib dambe uma arkin. Midda kale waxaa la yaab leh, ninkan wuxuu gaf galay midnimada Soomaaliya. Ninkan wuxuu sharci wuxuu dhiirigeliyey goonigoostka. Marka haddii aeroboortku ka soo dego, ma waxaa la leeyahay Xasan ninkaan nin fiicanoo midnimada Soomaaliya doonaa la leeyahay, mase waxaa leeyahay waa nin fiicanoo, mase waa nin mudan in sharciga la marsiiyo? Waxaa arki doonaa hanaanka dowladnimo aqoon ee dalkeenu taagan yahay iyo halka aan ka taaganahay midnimada iyo shuruucda dalka. Haddii horta uu ka soo dego soo nabad qabo Xamar ka soo dego ee uu gurigiisa aado, horta meeshaas dowlad kumaystiin ogaada, xataa dowlad koobiga xataa kumaysano. Noocaan camal hadduu inta yimaado Xamar ka soo dego oo la soo dhoweeyo, horta waxaad ogaanaysa dowladnimo inaan hayn. Ewelaan hadda shaki fiican, shaki weyn qabnaba oo inaan dowladnimo gacanta ku hayn, shaki weyn aan nooga jiray. Laakiin waxaad ogaanaysin oo xaqa ah oona shaki lahayn, hadduu nuucaanu ka soo dego airboortka inuu noqodo inaan nahay inay tahay maarata ceeb iyo fadaxa ay tahay. Waana sugi doonaa, waqti kalean sugi doonaa insha Allah, barnaamijyo kalean ka samayn doonaa. Mister Dhool, Mister maarata Mister maarata ii sheeg Cigale, Mister Cigale, barnaamijyo kalean ka samayn doonaa. Balse waxaan ogaanaynaa inuu yahay nin dembiile ah. Saddex dembi waa galay. Marka koowaad horta wuxuu galay xil aan asaga cuqaasha magacoodii iyo sharafta cuqaasha oona matelin ayuu dusha saartay uu ka been sheegay ama darajo uusan hayn uu sheegtay. Labo, wuxuu dhiirigeliyey midnimada Soomaaliya, midnima wuxuu dhiirigeliyey kala tagga Soomaaliya. Saddex, wuxuu u gafay haddana mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo xililahaya inuu ka been sheego. Intaasuu dembi waa ogolay. Laakiin fahamka dowladnimo ee annagu aan haysano iyo dowladdeenu si u shaqayso waan arki doonaa. Dadaa waxay leeyihiin waa ninkan xor, waa nin muwaadin Soomaaliyeed oo meeshuu rabo tii kara, waa tii kara, laiskuma hayo. Laakiin muxuu adeegsaday? Muxuu sameeyey? Muxuu adeegsaday? Wuxuu wada olole dadka Soomaaliyeed lagu kala geynayo. Wuxuu sameeyey magacii ismada Soomaaliyeed magacyo ka mid u adeegsaday. Marka saas wuxuu ku noqonaa nin dambiile ah. Sharciguna inuu shaqeeyo loo baahan yahay. Marka waa arki doonaa Xasan asigana waxay iskaga mid yihiin maaragta sida kafiirsa la'aanta, hadallada kafiirsa la'aanta oo fudaydka salfudaydka. Waxay saan tu fiirshaan Xasan iyo isagu xaggee iskaga mid yihiin? Waaba niman labadood waaba niman isku dhaqan, maxay tahay? Marka Xasan iyo Mr Dhooley waxaan leeyahay laba nin oo isku mid ah waa mahadsanyihin. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV. Waa barnaamijkeena falanqeynta arrimaha siyaasadda oon caawa ku falanqeynaynay, aan ku falanqeynaynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ammaanka markuu ka hadlayay iyo Dhooley oo ka mid ahaa odayaasha Soomaaliyeed, oday ka mid a odayaasha Soomaaliyeed, mid oday ka mid wa. Laakiin anigu uma aqaan suldaan, uma aqaano ugaasna, uma aqaano maarata xil uu maarata, sababta beesha uu ka dhashay ninkii leedahay Ugaas bay leeyihin, ugaaska dublaan aqaan, laakiin suldaan waxa la yidhaha kama maqal weliga maan maqal. Caawa marka barnaamijkeenu horta taasuu diirad saareen. Marka aan ku noqono khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud, marka hadalkiisa ugu dambeeyey ayaan marka ayaan dhegeysanay insha Allah.
Gelinayaa akhriso waxa mamnuuc waaye la yidhi iska dhaaf. Amniga magaalada Muqdisho muhiim waaye.
Muraayadii dalkan, meesha dhabta ee dalka amniga amni dariisa laga qiimeynayo Xamar waayo. Aan waana sababtaas shabatay Shabaabna ay ugu soo mashquuleen. Forontii la kala xoraysta Xamar kuma taalo, kama dagaalamaan aag iyo dhul iyo xaafado iyo ma qabsadaan. Amni maaha in la yidhaahdo xagga qarxi, xagga weerar, qofkan baabuurkiisa muxuu ku dheji. Walaalayaalow Soomaaliye, miyirku ha noo soo noqdo oo caqliga ha noo soo noqdo oo dadnimada fiican dhinaceeda waa wada jecelnahay. Dadnimada fiican iyo karaamada iyo sharafta aad iyo aad ayaan u jecelnahay. Nin qofka Soomaaliga ah, muwaadinka ah, gabar ha ahaado, wiil ha ahaado, oday ha ahaado, titlekuu doona ha ahaado, ee arrimahaas lagu qabsado yaanan laysugu imaan. Jackpointow dardaraayo waa la qabtay, waa dagaalamay, waa la dilay, dekadda alaabtaas ugu jirta waa lagala wareegay. Siyaasi soo daba kici karaa ayuunu jirin, oo nabadoon soo daba kaca ayaanu jirin. Ninka ogaal iyo ogaal la'aan Shabaab ugu adeegaayo, walaalayaal, haddaanu ka waantoobin, ehelkuma aha, wax idinka dhexeeya ma laha. Lianna adeegaas uu samaynayo ahay adiga ku dhima doontide berri maa ogid, isagu ku dhima doonee ma oga. Kuwa ganacsatadaana waxaan leeyahay ganacsigiina meel khayr qabtoo fudud oo ka maslaxa iyo faa'iido badan Allah idinka siiyo. Kuwa muxuu ahay wax xadaya oo tuuganimadu ay u geysayna waxaan leeyahay ayagana iimaanka Allah idinku soo celiyo. Laakiin Shabaab iyo cadow Soomaaliyeed nooc kastoo yaa taariikhdeena mugan markay dadku u istaagaan waa ka guulaysan jirnay weligeed. Dadka magaalada Muqdisho degan waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan. Waryaa joog, waa gar daran tahay, istaag in la yidhaahdo qofkii oo maxaanku ihahdaa ciidamada dardaraayo oo meelaha cararayo la arko in la celiyo, la yihahdo joog, waa gar daran tahay, jooji baabuurka. Hala joojiyo, hala joojiyo waxaa u shaqaynaya Al-Shabaab. Nin walba oo wax maanta sheekh uu ka hadlaayo, wax ablik uu samaynayo, waa dadnimo xumo iyo diin la'aan, waa aakhira beel iyo adduunyo beel isla socda. Kan lacagta dowladda xadaayo, kan la dhuumanaayo, kan maxaanku ihahdaa ganacsiga meeshaas uu ka galay, kan maxaanku ihahdaay xarago u sitoo baabuur inta galay taleefonka la dhex fadhiya ee wiilka gadaashiisa socdaay inuu dhimanayo inuu aan lahayne. War caqliga ha noo soo noqdo Soomaaliyey, walaalayaal, caqligu ha noo soo noqdo. Shalay aan fiirino, aan wax ka baranno. Reerkanaga markii wax la yeelo, reer dhammaa duulaya waxay leeyihiin annaga agaasimo waaxid ma qabno, annagu maxaan ku ihahdaye wiilishanaga lama dallacsiin shantii sano lasoo dhaafay, dagaalay ku jira. War caana hele meeshaas dagaalka kaama jira eh jooji dhe kan muxuu ahay kula dhashay oo ama qaraabada atiin ama saaxiibka atiina magaalada hubka ku dhex wada, jooji dhe. Dagaalaan ku jirnaa, riski la'aan maahin. Riskiga iyo khatarta midda wax taraysa aan qaadano, mid aan waxba taraynin ee cadowga u gargaaraysa yaanan riskiga inaan ka cararayn yaanan iskaga dhigin. Iska ilaali baabuurkaaga markaad meel dhigata, ilaasho, yaan hoosta wax lagaaga dhejinin. Muddo kooban waay ayadaas lafsideedana wax loo socda inay dhammaato waay, laakiin macquul maaha haddaad socotid waa laysoo weeraray aad leedahay xataa wiilal bastoolada wato oy aad wadato ama xataaba ka dhigbo kuwa qoryo aa kaa wata ay ku raacaan, laakiin qora dabaminshaar oo saddex afar qoray oo wiilkii ku duuduuban yahay iyo qora
Xasan, halkaada noo joog. Waa mahadsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, aad u mahadsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa hadalkiisa ugu dambeeyey waxaan ka qaadanaa oo keliya lama soo daba kici karo ninka muwaadinka. Hadduu dembi galo waa lasoo daba kaca, waa la baaraa, xaquu leeyahay xaqiisa. Hadduu dembiiliyahan dembigiisa lagu ogaa, laakiin macnaheedu maaha lama soo daba kici karo qofta. Ma kontrabana qof la qarsanaya miya, wax la qarinaya miya? Bal markaan ka qaybgalaha koowaad falanqeeye. Halo, salaamu calaykum. Waxaan u malaynaya inaad tahay Sayga siyaasi. Sayga, kusoo dhawaad WTV Soomaali TV, saaxib.
Yes, brother. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay. Waxaan rabaa horta hore dhowr qodob inaan taabto. Qodobka hadda ugu dambeeya Xasan uu kaga hadlayey Dharka Dharka ciidamada lama keeni karo.
Ammaanka. Sax.
Ama Cabdibile lama keeni karo. Niyo horta dowladdu waxay ku jabtay waxa weeye number one, journaal ma laha, telefishin caadi ana ma leh.
Mhm.
Telefishin ay ummada nacnaca iyo bariiska iyo lagu iibsho, telefishinada oo maaragtay dee dowladda maaragtay waddanka aan joogo
Mm.
macnaha dadka kama dhexeeyo.
Mhm.
Marka number one waxaa la horta dowladda journaal ma leh.
Macnaha warbaahinta warbaahintiisa qaribanaa leedahay.
Idaacad haddama journaal fiili wuxuu ku leeyahay warbaahinada lagu soo qoray ma aha qof walba oo Soomaaliya. Dowladdii Siyaad Barre waxay lahayd maxaa la yidhaha journaal la dhihi jiray Xidigta Oktoobar.
Sax.
Maxaa loo dhihi waaye Muqdisho ka soo qaad journaalka Muqdisho oo kale hadda kaba soo qaad ama journaalka dowladda si iclaamka bulshada loo gaarsiiyo, bulshadana ha iibsato hana ogaadan, qof walbaba gurigiisa ha ugu tagto.
Mm. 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 Sax.
Midda labaad oon rabo, alaab lama keeni karo at least 6 bilood dadku waa inay haystaan ilaa iyo sanad inaanay dadku waxba ku keenin, wixii ay haysteenna ay ku iibsadaan ama dowladdu markaa kala wareegto.
Sax. Mhm.
Number two. Number three, waddamada annaga maanta aan joogno askariga looma ogola bastoolad inuu wato.
Sax.
Askarna waddankan ma maamusho, baliis baa maamula, baliis.
Mhm. Sax.
Xasan Sheekh wuxuusan garanaynin amniga ma garana, amni waxaa iskale baliis.
Mm.
Maxaa la yidhahdaa wixii dagaal markii waddanka lagu soo duulana waxaa qabta ciidamada xoogga Soomaaliyeed for example iyo ciidamada cirkayo.
Sax.
Laakiin waxaan la yaabana wuxuu ku leeyahay Xasan qofka dhishiiku waxba waa runtaa, laakiin jaale madaxweyne waxaadan garanaynin in ciidan aan loogu talagelin bulsho inuu ku dhex jiro waa mamnuuc, mamnuuc.
Sax.
Horta Xasan Sheekh dhigaha loogu shubo. Midda labaad, dowladdu waa inay ka shaqaysa cadaaladda. Meelaan cadaalad ka jirin qore wax ma tarayo, baliisna wax ma tarayo, shabaabna lama joojin karo.
Sax.
Cadaalad samee, dadka cadaalad u keen. Cadaaladda hadda haddaad tagtid inaad soo qaadatid baasaboor Soomaaliya waa inaad laaluush bixisid.
Sax.
Xasan taa ha ogaado horta hore.
Mm.
Qof maskiina anaa barnaamij adigi miyaa soo daayay mase qof kalaa soo daayay, waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo la soo kaxeeyey, waa cadaaladda arrintan, inta laga soo kaxeeyo wax lagu eedeeyey ayaa ragga qaarkood markii ay keeneen meelihii godka Jilco maaliyadeed meelaha qaarkood in gabadhii la kufsaday oo niman badan oo baliis ay kufsadeen.
Mhm. Sax.
Xasan taa kama hadlay, mana oga ka war.
Mhm.
Marka haddii cadaaladdu halkaa tahay gabar miskiina in boliiskii dalka lagu uraynayo ama lagu bahdilayo ama lagu xirayo, sidee baad ku filaysaa marka magaalada weyn inay nabadgelayso?
Xarunta CID da, xarunta CID da, haa. Mm. Sax.
Marka niyow Xasan horta midda kale, niyo waddamada dibadda wuu yimaadaa, waxna rag aqoon lena lama joogaan. Dowladdii horese u shaqaynaysa ana Xasan wuuga weyn yahay, aniga kama weyni, laakiin wax uusan garanayn ayaan ogahay, sababtoo ah iskuul ma dhiso oo caafimaad ma sameeyo. Macnaha waxyaalaha ugu muhiimsan qofka bini aadamka u baahan yahay nabadgelyada ka sogow, wuxuu cuno, meeluu ka shaqaysto, meeluu seexdo, meeluu wax ka barto. Inta haddaan weyn nafta qofku waa nacaya. Xasan naftaasoo arag isagoo maalin ka hadlaya bariiska ummadda Soomaaliyeed ay cunto, dowladda Ingiriiskana every single day bay ka hadlaan. Midda kale raaqi, ninkuma orientation buu ka hadlayaa mase meeshii sharci dejintu ka hadlaya? Waa maxay suu hadlayo? Sharci hadduu madaxweynuhu dejinaa waa in dood ay ka timaado oo madaxweynaha lala doolaa. Prime minister waddankan 650 qof baa every single week ku dhegan. Xasan Sheekh qof la xisaabtama ma jiro. Dowladda Ingiriiska prime ministerka every single week, maalin week kasta ugu yaraan laba saddex mar ayaa prime ministerka meel la keena oo wax la su'aalaa. Xasan Sheekh wuxuu rabaa dadka inuu sidii Siyaad Barre uu khudbeeyo. Waliba taas way dhammaatay, khudbaddii Siyaad Barre waqtigeeda wuu dhammaaday, tii baa weli dhagaha ku jirta. Qofa xukuntidna maanta ma jirto. Siyaad Barre xataa dad baaba waxbuuba keenaye. Xasan Sheekh yaa doorta maanta? Aniga ma dooran. Dowladda Ingiriiskaan la joogno annagaa dooran, shacabka Ingiriiskaa doorta, shacabka Soomaaliya halkan jooga Ingiriiskaa baa doortay. Xasan Sheekh yaa doortay? Nabadgelyo ma keeni karo, caafimaadka ma shaqayn karo, waxbarasho ma keeni karo, lacag ma hayo, nabadgelyo ma hayo. Intaa wuxuu ka hadlaa wax nonsense. Midda kale, hadduu doonayo madaxweynahan in uu rabo in wax inuu sameeyo, waa inay jiraan Isaga iyo dadka ka soo horjeega iyo dadka baarlamaanku waa inay wada dood keenaan. Sidee magaalada Muqdisho nabadgelyo looga dhigi karaa? Sidee bulshada Soomaaliyeed caafimaadkooda loo keeni karaa? Sidee nabadgelyo loo keeni karaa? Maxaynu lacagtayna ku weyne? Sidee dadku cadaalad ku helaan? He doesn't talk these kuwaasaa ka important. Sababtoo boqolaal kumanaan kun oo magaalada Muqdisho maanta joogaa laga yaaba caawa inaysan cashaynin. And he talks about nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo ma helaysid.
Sow sow ma sow ka meeshas kama arkaysid inuu jiro faham la'aan dowladnimo inay meeshas ka muuqato oo aad oo hanaankii dowladnimada loo marayaba waddadiiba laga lunsan yahay oo qardajeex qof indhe xiran oo indha camal ay loo socdo soo kuma muuqato.
Anu
Marba haddii madaxweynihii waxuu rabo iska sheegaya sharci wixii rabo sidii wixiisa uu yahay activist camal oo meel inta soo fadhiisto wuxuu rabo iskaga sheegaya.
Axmedo, wallaahi hadallada qaarkood aniga waxaan dhaha, war Axmed yaa
Madaxweynaha uu yahay hadalkiisa hadal khudbadiisa khudbad sharciya oo diyaarsan oo qoran inay ahaata la rabo inuu activist si camal uu hadlayo arrintan uu ka hadlayo mawduuc uu ka hadlayana mawduuc asaguba inuu shuruuci nidaam laga soo saaro u baahan oo aanan markiiba in la gowraco aan u baahnayn.
Axmed, waa wallaahi waxaad moodaa inaad madaxa ku dhufatay, sababtoo ah madaxweynuhu sida orientation ka hadlayo asaga inuu hadalkan ku hadla ma aha. Waa in baarlamaanka looga hadlo, waa in baarlamaanka uu su'aalo, uu yidhaahdo arrintan inaan tallabadan qaadna miyaysan ahayn. He has no right, isaga xaq uma leh, isaga madaxweynaha dalka xaq uma leh inuu legislation ama sharci uu keligii dejiyo. Prime ministerka waddanka aan joogo ma samayn kariyo. Listen hadalkayga, Soomaalina ha ogaata beenta loo sheegayo qabiileed waxaa dadka laguma haysto. Prime ministerka waddanka UK sharci keligii ma soo dejin karo ilaa baarlamaanku uu ka ansixiyo. Hadalkayga Soomaaliya ay si fiican u dhegaysta. Xasan Sheekh waddanka ma laha. He has to know this. Shacabka Soomaaliyeeda iskale. Dad baa yidhi way matalayaan, baarlamaankay joogaan. Dadka waa in uu la fadhiistaa oo la dhirindhiriyaa. War sidee baan magaalada nabadgelyo ugu soo celinnaa? Sidee carruurta Soomaaliyeed ku quudinaa? Sidee carruurteennu iskuullada ku aadaan? Sharciga waa in laga soo saara baarlamaanka, not Xasan Sheekh meesha intuu iska yimaado sida baarlamaan, sida maaragta orientationkii kale uu iska hadlo. This is wrong, absolutely is wrong. Waddankaasaanu joognaa. Xasan Sheekh, I wish in waddanka Ingiriiska yimaado oo wallaahi training la sii. Training waxaa la dhahaa jira tababarka madaxweynenimada iyo sharciyada sida loo dejiyo iyo habka. Waxaanan ku hadlaya ma aha, waa waxaan akhriyey, waa waxaan bartay, waa waxaan ka soo shaqeeyey. Wallaahi inaan been kuu sheegin, jaamacadaha Soomaaliya maanta la sheega ama waxbarashada Soomaaliya la sheegayo, carruurta Soomaaliya ma caynayo. Cunuga yara Ingiriiska ee primariga ka baxaba ka fiican wallahi. Primariga waa dugsiga hoose dhexe, because maalintuu yar yahay ilaa iyo maalintuu uu dugsiga sare aadayo training baa la siinaa. Wuxuu ku jiraa nolosha inuu aamuso, inuu macallin ka dhagaysto, inuu dhar nadiifa soo gashado, inuu dhar isku eg, inuu barto, inuu waxbarashada barto. Training baa la siinaa. Xasan training ma qabo, training waxbarasho ma qabo, training dowladnimo ma qabo. Nimanka waddankan jooga iyagoo nimankii prime ministerada soo maroo dhan, ninkii David Cameron afkiisaan ka dhagaysto, waa prime ministerkii saddexaad ee kuwa hadda kan jooga ama waa kii afraad. Afkiisa waxaan ka ahaa 16 jir markaan ahaa baan siyaasadda bilaabay. Think about it. Xasan Sheekhna isagoo 65 jiruu bilaabay. Labadaa ma isku meel bay bilaabay. Xasan Sheekh weligii meel ka soo shaqeey ma lahan, NGO ahayn, dowlad uma soo shaqeynin. Marka akhwaanna, dowladnimadu waa bartaa hoose ka soo baxa. Adiga experience yaa u leedahay police, waxaa habeen walba kaa keenaya waa aqoontii aad soo baratay aad boliiska leedahay, taasaa kaa keenaysa inaad maanta ka hadasho. Aniga tan maanta aan kaala hadlayo aqoonteyda ka sokow, boliiska Ingiriiska waa la shaqeeyey, guryahaan la shaqeeyey, caafimaadkaan la shaqeeyey, prison kuwa xabsiyadaan la shaqeeyey. So qofku markuu experience soo arko wixii buu implementation markaasuu hirgelinaya. Laakiin qof aan experience ba lahayn muxuu bulshada u qaban? War Xasan Sheekh waxaan leeyahay, war niyahow dadka hadlaynin, war dadka hadlaynin oo dadka ha kala dilin oo qabyaaladda ka tagniyo. War haddaad doonaysa sidii Farmaajo oo kale ummadda isu keen, every single person. Eritrean tagay, waa sagaal qabiil. Ma raba inaan ka hadlo waddamo kale. Sagaal qabiil wey. Wallaahi madaxweynuhu markuu khudbaynaya sagaalka qabiil wey. Meeshaana leeyahay reer hebel baa ku shiraya. Midda kale, qabyaalad ma u baahnin. Muqdisho wallaahi baan kuu sheegeen, intaan Istaadiyo Muqdisho ka soo baxa baan xaafadayda waa beri iman jira, anoo qof aan ka baqayaa jira.
Wallahi maantana magaalada Muqdisho habeen ma dhex mari kartid. Ummaddii Soomaaliyeed gaajo u dhimatay.
Habeen maxay tahay?
Habeen walba hooyo Soomaaliyeed baa ama masaajidka lagu dilay.
Habeen maxay tahay? Koo iyo toban sac galabnimo waa la xaroonaya. Koo iyo toban sac galabnimo deegaanka weliba asigu degan qabiilku karash uu degan waa. 11 sac galabtii la xaroonaa. Saldhiggii booliiska, taliyihii iyo saldhiggii booliiska waa la soo wada eriyey.
Absolute.
Madaxdii saldhiggii booliiska waa la soo eriyey. Dadka saas u dhaqmaaya dowladnimada xaggee ugu dhowda?
Axmedow, waa aniga kule inaadan qofka boliiska waa in training la siiyo at least sanad laba saddex afar waa in la baraa.
Hadda iskuulsi traininga askarigii akademiyada ah oo dalka u bartay oo dowladdii Maxamed Saab baray waa dadka macallimiinta oo maanta la rabay inay dalka hagaan. Haddii gacmaha laga xiray oo wiil uu adeer u yahay meel walba loo dhiibay oo mid kaloo abti u yahay miduu seedu yahay iyo mid gabadhiisa qaba meel walba la geeyey, darajada gaashaano sare looga bilaabay, waxa hagaagaya maxay yihiin?
Absolute.
Ma waxaad ka sugaysaa natiijo fiican inay ka timaado meeshaas?
Axmedow Axmedow, wax hagaagayaa meeshaan ma jiraan. Dadka Soomaalidu, akhi, problemka na haysta waxa weeyaan odayaal aan waxba garanaynin iyo dhalinyaro kacaankii kadib qabiil iyo xabad si loo tuuro taqaana keliya waddanka jooga. Awish dhalinyarada boliiska in la soo qaado oo waddanka Ingiriiska la keeno oo aan markaa anigan ducaala intaan kaxay boliiska bal siduu u shaqaynaa in la tuso.
Caawa markaad keentaa ugu dambeysa, caawa markaad keentay, caawa isla caawada ordaya kuwa la keenay hadda ugu dambeysa Faransiiska la keenay oo dhowr iyo toban, dhowr iyo soddon ahaa, dhammaantood Ireland iska dhiibeen iyo Belgium iska wada dhiibeen. Marka dhibaatada waxay tahay dadka qurba joogta oo dhallinyarada oo dibadaha ku soo arkay almiina kuwaas in laga dhigtaa warranba shaqada la qoro, sababtoo kii dalka jooga markii dibadda la keenana waa carara, sababtoo waa nin marka hore markii la qoraya in graduation iyo qabyaalad iyo qori lagu qoro waay.
Waa la soo qabanaya. Fiiri Axmedow, Axmedow, waa runtaa. Axmedow, waa runtaa, laakiin yes, Axmedow, realityga markaan ka hadalno, because dhalinyarada sano dembiga iyagu iska male, because aniga waxaan aaminsanahay haddii dowladdii Siyaad Barre ay sii jiri lahayd maanta meel wanaagsan ayaynu sii gaari lahayd. Siyaad Barre wuu iska dhiman lahaa ama wuu iska tegi lahaa ama si kale, laakiin raggii shalay dalka dumiyey kama aanay fakarayn war dalkan Ingiriiska waxaa la yidhaha contingency plan. War haddaa wax samaynayso oo dal aad duminayso, waa mid hadda Somaliland haysata. Shalay markay dhahayeen annagu waanu goosanayna, dadkiina ay qabiil u kala fariisiyeen oo dadka qaarkood la faquuqay. Maanta meeshii la dhihi jiray Somaliland way duntay. Waxay Soomaaliya maanta u shaqayn laadahna waa cadaalad darrada, waa qabyaaladda, waa 4.5, waa aqoon darrada, waa wanaagga la diidayo. Nin walba oo wanaag la soo fiirso, nin walba oo wanaag samaynaya ama waa la xir.
Sayga waa maasantahay, waqtigaa nagu soo gabagabaa, aadan kaaga mahadcelinaa, waqti fiican ku siiya, Allah ku dhowr, waana maasanta saaxiib. Barnaamijyo kale insha Allah isla qaban doona, Allah ku dhowr, waa maasanta, guuleyso brother.
Allah waaya akhi, waaya akhi, jazaak Allah khair.
Waa sayga, waa nin siyaasiya isla markaasina aqoon-yahan Soomaaliyeeda dadka dalka ku soo shaqeeya ka mid ah, aad iyo aad u mahadsan gudoomiye, waa maasanta, aad iyo aad waa kaaga mahadcelinaa. Halow, salaamu calaykum. Halow. Ka xumahay, uu ka go'ay ninkaas odayga ah. Ha, salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogta?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Loo ku maqlayaa.
Ha saaxib, hore gal barnaamijka haddaad la socota.
Waa la socday Axmed, Sami baan nahay.
Magacaada halkaa joogtana noo sheeg.
Sami baan nahay, anna Axmed baa la dhahaa, waana mahadsan tahay, waa ku salaamay.
Halow saaxib, wala maqli maa codkaada, kor u hadal, mikrofoon ku dhowo.
Haa saaxiib, Sami baan nahay.
Yah,
Waa ku maqlayaa anigu. Sami baan.
ma ku maqlaya saaxib. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada halkaa joogta saaxib?
عبدي UK.
Cabdi, barnaamij ma la socotaa?
Waxaan la socdayaa khudbaddii madaxweynaha iyo Soomaaliya iyo Doctor Hooley.
Haa, hore u gal marka haddii waxaad Cabdi ka fahamteen insha Allah.
Wallaahi aan khudbaddan waan dhegaystay, adigana markaa soo deysay waa dhegaystay. Waxaa iga muuqatay waxay ahayd dadee in sharci la raadiyo oo baarlamaanka iyo wax la geeyo oo la soo mariyo oo ma garanaysaa waqti la siiyo oo laakiin hadal khatartiisa le buu ahaa. Wuxuu u ahaa marka la yidhaahdo qof haddii gaadhi la joojin waayo waa la dilayaa, macnaha in xabad lagu furo qofka ma garanaysaa waxay keenaysaa. Madaxweynuhu umuu sharxin isbaarada Al-Shabaab baa qaar leh, cid kalaa dhigan karta, ciidamada laysu soo ekaysiiyaa.
Khasaare dhibka.
Marka waxa weeye hadduu qofkii istaagana wuxuu ka baqaya in la asasiinay gareeyo, hadduu dhaafana waa la dilayaa buuri madaxweynuhu. Marka waxaad moodaa arrintaas inaan si fiican looga fakerin oo ay khatarteeda keenayso. Midda kale, hantidan lala wareegayo dee ma boob unbaa lagu jirayaa? Waa boob, macnaha haddaad gaari keento waa la qaadanayaa. Dadka waxay ahayd in waqti la siiyo, la yidhaahdo Sanad maalinta laga bilaabo Oktoobar sanadkan hadda laga bilaabo lama keeni karo waxaas oo dadku maaragtay wixii ay keeneenna lala wareego ama laga gato.
Mm. Mm.
Oktoobar wixii la gaadhana sharcigaas la fuliyo, ma garanaysa, oo la hawlgeliyo, ma garata?
Sax.
Laakiin waan haddaa macnaha jimcan ka kacay oo waxaan idhi lama keeni karo gaari four wheel drive ahoo big aba lama keeni karo tuute, wixii waa laga qaadayaa, isbaaro qofkii dhaafa waa la tooganayaa. Dee garan mayno waxaynu ku sheegno. Marka sharci baan ku noolaanaynaa iyo nidaam, mise macnaha waxaan ku noolaan karnaa, magaranaysa, qofku wuxuu rabaa ha sameeyo. Marka khataro badan baa jira.
Laakiin dhanka madaxweyne
Waxaan kaloo rabaa inaan meesha ku daro waxaan kaloo rabaa inaan ku daro in yar.
ruux waddanka sharci Aha.
Sorry walaal, raalliga ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro Jawhar askar baa lagu laayay Soomaaliyada boqolaala, Shabeellada Dhexaa lagu laayay, Hiiraan baa lagu laayay, Kismaayo lagu laayay. Inta askari Soomaaliyeed oo dowladda hore tababartay oo lagu laayay ilaa 500 600 waa gaadhaya. Marka arrimahaas wax muhiimada male miyaa? Hubkii dowladda la qaatay muhiimad male miyaa? Marka anigu wax gaadhi yar oo jooga Dayniile loo daba cararayo oo la leeyahay dhashiikaa saaran, wax micnaa ma samayso. 600 oo nin baa maqan maanta, meel lagu sheegay maydku xaqooda aan la garanayo, kumanaan qoryaa iyo rasaasaa maqan. Marka maxaa laga hadlayaa? Anigu sheekadan ma fahmin, ma garan.
Waa karta, laakiin maxay kutusaysaa Cabdiow, madaxweyne dalka shuruucda dalka inuu ilaaliyo asiga laga rabay.
Marka
Haddii sharciga uu noqdo wax asaga afka ka sheegaa mar walba oo wuxuu doono afka sheegayo, asiga qooshanayo qooshanayo, haddana asigu suqool, maxay kula tahay nuuca saasa, nidaamka saasa dowliga xaguu ka soo galaa?
Dee waa one man state, waa dowlad hal qof ah. Wasiirka waxbarashada male, beeraha male, arrimaha dibadda lama hayo, safaaradihii lama hayo, baarlamaankii lama hayo, prime minister lama hayo. Waxa weeye waxaa isweydiin horaan uga hadalay waddankan saddex dhowr boqol oo qof baa baarlamaan loo doortay, maanta meel ay ku maqan yihiin iyo shaqo ay qabteen yaa yaqaana. Dagaalaha ka socda waddanka waqooyigiisa, dad baa dhimanaya Soomaaliyeed. Macnaha cid mas'uuliyad iska saartay oo baarlamaanka keentay oo ka hadashay lama hayo. Marka dee one man state baan ka hadlaynaa, one man one government wey, waxani waa hal nin oo dowladda keligiis.
Shaqadana oo hadda madaxweynuhu ka hadlaya wasiirka amniga iskale ama wasiirka amniga iskale, wasiiru dowlaha iskale, wasiir ku-xigeenka iskale, agaasimayaasha iskale, hawshaan inuu asiga laftiisa oo noqdo nin activitista camal uu noqdo meel soo istaago.
Marka arrimaha uu sheegay
Madaxweynuhu nidaamka saasa laftiisa soo uma baahna, bal in la siiyo xataa maarata isha korso yaro xataa, bal sida qaabka madaxweyne u shaqeeyo faham yar xataa. Madaxweynuhu weligiis ma qaat misleedahay madaxweynaha xataa qofkaana experience shaqo 5 sano soo hayay, sawir maxaa ku baxay?
Wallahi kolley waxaa ii muuqata oon adigu in si sax aan wax loo wadin hawshan ama aan khaladaad badan jiraan, aan daacad laga ahayn, waxyaabo badan oo ka muhiimsan baa, khataro badan baa waddanka ka jira hadda sheegaynay. Haddii security policy la samaynayo waxay ahayd in baarlamaanka dowladdu geysto, prime ministerku geeyo, oo madaxweynuhu macnaha wuxuu ku raacay oo macnaha sida securityga magaalada loo ilaalinayo, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska, nabad sugidda, maamul gobolka, ammaanka gobolka, wasaaradda, ma garanaysaa, policy inta la wada sameeyo kabacdi baarlamaanka la geeyo, kabacdi baarlamaanka uu ogolaado, kabacdi habkii loo fulin lahaa macnaha markaas la hawlgeliyo, haddii wax ka xumaadaana dib loo socodiyo la saxo.
Mm. Mm.
Laakiin macnaha hadal jimco laga dhex istaagay masaajid, ma garanaysaa, meel cidlaa ku yaallo oo ma garanaysaa iska dhibaataysan oo laga sheegay baabuurkaaga waa la wareegayaa, baabuur dhashiikaa lama arki karo, wax micnaa ma samaynayso, waxna kama bedelayso xal.
Beelihii weli waa hubaysan ugu haddana conflict khilaafaad kale abuuri kartaa. Beelihii weli waa hubaysan yihiin, weli dadkii isma aaminsana. Cadowgiiba haddana magaaladii weli wuxuu doonaa ka sameeya. Marka madaxweynihii haddii baaritaankaada haddan beel baa nin beelaysan baa baabuurkii soo watay, jegboyntigu soo mari siri, nin beelaysanoo la ogyaha waay.
Mm,
Haddii baaritaankii uu diido, tusaale ahaan rasaas meeshii ay ka dhacdo, waa dhibkiisoo ma badan.
mm. Waa dagaal. Waa dagaal Ma waa dagaal uun, waa dagaal uun.
Sow inuu qorshe siyaasadeed oo waxaas kala hagaaya in la kor keeno soo ma ficneen?
Macnaha waa fitna uun iyo dagaal macnaha, waayo sharci laguma qabsan ninkan, waayo bini aadmigu wuxuu ku wada nool yahay sharci baa lagu wada nool yahay iyo ma garanaysaa.
Ah, exactly.
Markaad qofka booliiska aaminsan tahay inuu naftaada badbaadinayo yaad u istaagaysaa. Markaad qofka nabad sugidda aaminsan tahay inuu ku badbaadinayo yaad u istaagaysaa. Laakiin Xamar qofka maanta jooga waxaan dareensanahay Marka uu soo istaago checkpoint inuu welwelayo, odhanayo ma nimankiiba, ma boliisba, ma ya yihiin. Marka qofku macnaha haddaadan ku kalsoonayn macnaha ama aad cabsi qabto, dee kolle bini aadmi baad waxaad isku daysaa si aad isu badbaadin lahayd, laakiin markaad qof hubaysan oo
Exactly. Cabdi, waa mahadsan tahay, aadan kaga mahad celina waqtiga qaaliga saaxiib, waa kaga mahad celinaa. Guuleyso saaxiib. Halo Yusuf, USA.
Salaama, waa ku salaamayaa Axmed oo adiga muwaadiniinta dhegeysaa, ma lay maqlaa?
Si wanaagsan, si toosa studio ugu jirta, kusoo dhawaas WTV, Soomaali Wadani TV.
Waa daawahayay, waana la socdaa barnaamijka. Horta waxa waaye, horta dadka mid baan u sheegayaa. Xasan Sheekhna, madaxweyne Xasan Sheekhna mid baan u sheegayaa. Xasan Sheekh markuu jagada ka degay, waad ogeeday asluubta uu dad ku xabaday kula soo dhashiikayaal.
Haye.
Ma faham?
Haye.
Way duuban tahay oo taliya shubaa ka hadla, ma faham?
Haye.
Marka yow rabiyaa inay hubka dhigaan?
Wuxuu rabaa wax inuu hubka dhigaan uu rabo waxay tahay beelaha hubaysana weli hubkooda aan weli laga qaadin uu rabaa inuu hubka ka dhigo.
Ya waxa la waayey geelow ruuxii waalanba u didow. Dhaqan xumadu waa ta u ku yimiday, sidaasaanan aaya ilaa oo wuxuu sameeyey iyo dullimnimadii uu raaligelin ka bixiyo si madaxweynenimana u dhaqay.
Haye.
Sababtu waxa waaye waa sida aad sheegtay. Anigu nin waxa waaye Kaaraana ugu liidato, wiil uu iska daawaca isla kale nin Cali Gaafa lagu dilay oo masaajid ka ah ninka la yidhaahdo imaanka ah oo aabbihii dhiso, aabbihii hore loogu dilay.
Sax.
Kaaraan waxaa isla kala mahnood, ma faham?
Sax.
Iyo Abgaal kale. Marka ninka la yidhaahdo jiriga iyo tuugada, horta adiga horta khudbada dhameeye oo ka soo hadlo oo yidhi Kaaraan boos bad ka gadahayso $40,000 oo jooga, Madiinana 100 iyo nambar 4 iyo ninkan xataa Garas baa leeyo 80 ku jooga, ma fahamta? Garas baa leey iyo gubta, ma faham?
Ha, laakiin Yuusuf hadda walaalow arrinta aan la yaabana waxay tahay, arrinta la yaab kale walaalow waxay tahay, waddankana waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre jirtay dhibkaan lama una jirin.
Iyo ninka la yidhaahdo
Horta been waa xaaraan. Aniga lafteeda Kaaraan wax ka deganaa, guriyaan ku leeyahay. Hadda lafteeda aan kula hadlayo jiirooc burinaan guriga ku leeyahay. Niyow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Yuusufow, maantana laba boosoo noogu taal jiirooc burin waxaa ka qaalisan hal boosoo ku yaala ka sheeqaale. La yaabka waxaa igu dila waxay tahay dadkii guriga kireystay oo deganaa ayaa waxay ku leeyihin nabadgelyo ma haysana, maxaan kira ku siinaa?
suma dhawaaba
11-ka saac caawa galab soo xoranaya. Madaxweynuhu waa deegaanka soo jeedo. Haddii uu nabadgelyadii ayna deegaanka soo jeedo uu sugi karin oo dadkii asiga uu ka dhashaba uusan xakamay karin, walaalow yuu xukumi karaa? Ma ii sheegi kartaa? Waxaas ii fiirisaa walaalow, adiga hadda deegaankaa tahay, nin maanta ma Xasan Sheekh u xigaa tahay.
sida anigu nin deegaanka anigu nin deegaanka ana horta dad waxa dhibkanka waxa dhibka
Dhibkaan si looga bixi karo iyo Xasan iyo wax dhibkaan keenay ma ii sheegi kartaa? Aniga hal ereyaan ka maqlay nin la yidhahdo Muxudiin oo taliya saldhiga hadda la eriyey ayaa wuxuu yidhi, Axmedow, dhibka yaalaa wuxuu yidhi ninka Abgaalo haddaa tiraahdo yiri dowladdii aan ahay, anmaa ii dowladeeyahay ku leeyahay, anmaa ii dowladeeyahay, adoo Abgaal ma ii dowladeeyahay, xabaduu la soo baxay, qori la soo baxaa, laakiin nin kale markuu yimaado la soo bixi maayo. Arrintaas maxay ku dhacday? Bal ii sheeg bal walaal, waa midaan la yaabanaya.
Dhibaatada jirtaan kuu sheegaya. Dhaqanka horta moogta ummadda hoggaanka haga, dadka madaxda u ah, odayaal dhaqameedka, dadka muwaadiniinta, dadka hogaamiyayaasha u ah aa ummadda haga, soo ma ilaan dadka shacabka oo hooso waxa waaye waxay raacaan dadka facahaane ka weyn, ninka la yidhaahdo daahaan ka weyn, dhaqankana uga soo horreeyay ama dowladnimo uga soo horreeyay ay raacaan, soo ma?
Sax. Sax.
Tusaale, Muuse Suudi Yalaxow xeradii saldhiggii malate wuxuu degan yahay ciidamadii badda, wuxuuna leeyahay sharci daraa lagu dhaqmaa, ma faham?
Sax. Hay'adda sharci dejinta waa jibiyaa.
Mahadaa qaatay, mahadaa qaatay oo ku leeyahay saldhiggii ciidamada cirkowna deg oo ciidamada baddowna degan yahay, ma faham?
Haye. Haye, adigu Daahir ma tihid, dadaan Daahir waa la wada wasaqaysan leedahay marka.
Xasan idhagays.
Haye.
Xasan Sheikh waad ogeeday asoo madaxweyne soo noqday, ummadda soo hogaamiyey, sharaf iyo karaamo bulshada dhexdeeda kule oo maleeshiya aruursaday, ma faham? Marka haddii Xasan maleeshiya aruursaday, anigu inaan maleeshiya aruursaday maxaa ii diida oo kursiga ku tegay? Waxaa ii diidaa ma ii sheegi kartaa?
Maya, cid ku diidaysa mala.
Marka anagu waxaan ka dhimanay umarada. Idhagayso, Soomaalida mid baan u sheegaa, laba jeero Shabeellada Dhexe ku nool, hebel iyo hebel isbeerada joojiya, muxuu dhihi waa annagu waxaa la yidhi annagu waa isma indha buuxin, dhihi ma kariyo rati Abgaalow Iyo ninka la yidhaahdo Wacbuudhanow, isbaaradan qaada dhihi ma kari Xasan. Maba
Waa garta.
Isbaaradu waxay taal celi celi uma reemataan iyo waxay u taallaa iyo rataabgaal isbaaradu. Anaa kuu sheegaa Sanay Cabdulle oo rataabgaala iyo Xaadoolo reemataan iyo isbaaradu u taalla iyo Cali Guudlaawe rataabgaala Warsangeli iyo kale u taalla isbaaradu.
Waa garta. Hadda Cawd Cali Guuda oo soo reeb wuxuu ku leeyahay dowladda Xasan Sheekh ciidamadiisa u taalla oo soo raxiyay maanta.
Cid kale uma taalla. Waa beenaale, waa beenaale, kadaab. Anaa runta dadku sheegay. Ciidama Hirshabeelle weligaa maaragta ama booliis ama daraawiisha weligaa maaragta ma jiro.
Oo howlgal fulna ma arkin, maba arkinba, maba aragba.
Maba male, ma fahamta. Marka meelaan ciidan lahayn milatarigaa joogayade. Marka runta waa runta. Xasan Sheikh anigu waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu yahay nin waxa uu yiri iyo meesha uu marayo ismoogba. Suurtagalna ma aan sidaan dowladduna kuma socon karto haddii xag dowladnimo laga helo khaldan.
Waayahay. Yuusuf, maanta adaa madaxweyne meesha ka ah, adigiyaa ismaqlila, deegaankaadiyaa la joogi laayahay, ummaddu waa yaaban tahay, dadka qaylina oo dhimana waa dadkii madaxweynuhu ugu sokeeyey, wiilka la dilay, ninka la dilay oo aabihiis hore loo dilay, asna la dilay. Xasan Sheekha waa inadeerkiisu waa walaal. Ummadda kale see wax ugu maqli kartaa haddii madaxweynihii dadku ka dhashaba ay saas u dhaqmayaan? See la yeelaya? Ma sheegi kartaa asigana
Yaa muxuu waxa waa kuu sheegayba waxa waaye, dhegayso, inaad riyadaada aaminto, inaad ma hurdo riyooto adoo boholo ka dhacayo, adoo baabuur la eri ordaayo, adoo diyaarad wado. Haddaad ihin hurdo adoo diyaarad wado ku riyooto, macnaheedu maaha inaad diyaarad wadade, ma faham? Marka anigu madaxweynaha iyo kuwa ku xeeran waxaan u arkaa dad jiifoo riyoohayo. Madaxweynaha asiga aan masjidka wuxuusan ku dukan karin masjidka la yidhaahdo isbahaysiga islaamka, madaxtooyada uu ku Uganda isku ilaaliya madaxweynaha, xitaa Soomaalida ma aamin, ma faham? Farmaajaa ka roon wallaahi anigu nin Hawiye Abgalo waa isla Cali Gaafaan waa aruuris oo erxaada, ma faham?
Sax.
Wallaahi farmaajaa ka aamin badnaada xagga ciidanka naqa, ma faham?
Waayahay. Maya, ad waa seen ugu gudbi karnaa? Waxaan raadinaynaa xal, maxaa noo noqon kara oon ugu gudbi karnaa in bal
Lama gudbi kar. Waxaan uga gudbi karnaa, waxaan uga gudbi dadka ama xalkuu sheegay, waxaan uga gudbi karnaa in qof iyo cod la tago lana doorto nin Soomaali ninka u ahaa ha ahaadee, nin xoog ku muquuniyo dalka oo weliba koonfurta gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhegayso, wuxuu leeyahay hubka dhiga, hubka dhiga. Murusada ma hubuu ka dhigi kariya Xasan Sheikh? Waxaa is Cali Gaafo noqaha.
Maya. Maya.
Okay, ninka la yidhahdo muxuu ka dhigi kariyaa ninka la dhihi jiray Habargidir?
Maya.
Sacada Masleemo Maxawaadlow ka dhigi kariya Cali madaxweyne iyo yabar madaxweyne iyo agooniyo ka dhigi kariya?
Maya. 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 Qolobo qol.
Midda kaleeta qaabka uga dhigi lahay marka hore broseska sooma marin. Dhegayso,
Sax.
qofka bani aadamku waa qofku waa inuu broseska mara, yacni waa inuu meesha wadadii mara. Xasan wadadii mara, haddii uu xilka ka dega hogaamiye kooxeed uu noqdo Xasan. Aan run isu sheegno walaalayaal, ma faham?
Hay. Waayahay marka.
Milatariga waa sugu xabad ciidankii xabsiyada ilaalihayay oo waa sugu ciid.
Waayahay, hadda ma looga dara marka masaanaan ku dhex jiraynaa marka? Ma waxaan ku jirnaa rajo la'aantaasaan kusii jiraynaa?
Waxaan ugu juraynaa dadka yaga xunte ma taqaana ummadda haddii uu maradu hoggaanku ka xumaado weliga horbar khasaare kama baxa. Anigu waxaan ku taliyaa gaar ahaan koonfurta Soomaaliya dadka degan, waxaan kula talihayaa kacdoon in la sameeyo, waxaana in la iska horwareejiyo. Haddii la iska horwareeji waagayo aniguna maxaa shiiqaan naqahayaa.
Waayahay, hadda arrintaan dagaal inay dagaal keento, Cabdi Abow, inay dagaal arrintaan keento suuragal ma tahay is leedahay, Yuusufow?
Waa la dagaalaaba.
Arrintaan
Haddii dagaal sokeeye laga badbaadana, Xasan soo dalka, dhulka, berinka iyo badda iyo cirka soo gatow ka tega. Haddii dagaal sokeeye looga badbaado, dagaal sokeeye waxaa looga badbaadi karaa Xasan soon qabiilada taataabo.
Ar Yuusuf meel xana daageyn bal Yuusuf waa kasi aan sinay dilin. Ugu dambeynta bal Yuusuf, dhanka kale haddaan ka fiiri dhanka kale aan fiirinayna dib u xoreyna dalka Shabaab lala dagaalamo oo wax fiican, laakiin haddana maalin kasta hoobiyaha soo dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa laga soo ridaa degmooyinka gobolka Banaadir, degmo ka mid un waxaa laga soo ridaa Boondheer, Deert, Wardhiigley, waxaa laga soo ridaa maarata Howlwadaag, waxaa laga soo ridaa Hodan, war degmooyinkaa laga soo ridaa. Taliya saldhigaa degmo kasta qabaa. Walaalow, cid la xisaabtamaysa taliya saldhigaas, cid la xisaabtamaysa ma jirta? Ma jirto.
Ma jirto, sababtay tahay taliyuhu wuxuu
Xilkuu sii hayaa, xilkuu sii hayaa, fiiri, xilkuu sii hayaa. Marka wiilkii shalay ku fashilmay ah haddana weli noo taagan, see nabadgelyo lagu heli karaa? Ma sheegi kartaa marka?
Yaa Shabaab dowladda ka mid yahay. Mukhtaar Roobow wuxuu ahay ninkii inya labada boqol oo arday dila dhahaya alxamdu.
Marka gacantan oo kula dagaala, gacantan Shabaab ku sidaa miya marka warkiisu?
Ay dhegayso, Mukhtaar Roobow waxa waaye ninkii kunka ardaynya dila dhahay alxamdulilah waa cibaadaysana, murtadiin dibadda u socotaan dila, waa dadkii dalka wax u soo barahayay oo dhaqaatiirta soo barahayow leh.
Wasiiradii uu laayay. Haddana xataa nina la wado xabsiga laga saara lama weydiin, su'aala lama weydiina, xabsiga uu ka soo saaray wasiirka keen. Ma fahan markaan dowladnimo ma Xasan ma fahan.
Adduunyada kama dhicin. Adduunyada kama dhicin, adduunyada caalamkama kama dhicinba.
Midda kale hataa Mahad Salaad dhegayso, Mahad Salaad waa eedaysan.
Fiiri, maxkamad inta la saarin dembi lagu weelahay waxbay ahleed ninaan maxkamadda saarin mabdigiisi weli dadka loo laayana mabdii asiga aan ka tanasulin. Arkayso Ahlu Sunna waa iga qaylinaysa, waa iyada hata Ahlu Sunna qaylinaysa, ninka mabaadi'dii lafteeda weli ka uraaya.
Ninka la ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, ninka la Axmedow, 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 cawad
Marka dadkana meel ku yidhi adigu maysa Yuusuf Yuusuf caawa waa ismaqlaynaa meel uu ku yidhi ha meel uu ku yidhi Soomaaliya cafiso mabdayga dadka lagu laayay.
cawada Soomaalida ku dhegaysaysana recording ha ahaado. Xasan iyo Mahad Salaad iyo nimanka la jooga haddii ay dowladnimo rabaan, ayagaa hadda dowladdii yahay nidaamka ha bedelaan.
Alex waa maasanta.
Haddii ay bedeli waayaan, nimankaani waa niman qaatiliina, waa niman tuug ah oo jariya. Dowladnimana saa ku socon mayso. Dadku waa beelo adeer, aniguna maxaa shiiqaana ma fahan dowladnimadu.
Waa maasantahay Yuusuf, waqtigaan ugu dhamaaday. Allah ku dhowro, aad iyo aad waa maasantahay.
Waa salaamay.
Barnaamijkiina halkaas kusoo gabagabeynaa. Yuusuf, waa maasantahay brother, timekaan ugu dhamaaday. Allah guuleyso. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyna waa anigoo Axmed Didacdaa, isla markaas isku soo dawriday idin soo gudbiyey. Waa barnaamijkan barnaamij la mid ah oo naga dhahay Axmed. Habeenku ha idin wacnaado, nabadii barwaaqo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeenu nabada, ummadeenu horu socota iyo isfaham dhaba oo yimaado bulshadeena iyo madaxdeena. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada iyo dagaalada socda Sool iyo Sanaana ka soo, waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu nabad keeno. SC na waxaan Ilahay uga baryaynaa inay xaqooda Ilahay u soo dhiciyo sida ay ku socdaan. Waxaan leenahay guul ayaan rajaynayna inaad guulaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Waa SWTV oo la habeenku ha idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Bartaa inay dantood gartaan.